Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa keligii mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed ee runtii uu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka ee baarlamaanka. Runtii aan odhan karayno wuxuu muujiyey dadaal aada u wanaagsan. Waan ku bogaadinaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland labadii doorasho isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka sida wanaagsan uga qayb qaatay oo aanay la-aantood aanay qabsoomi lahayn runtii, oo doortay xildhibaano ku habboon inay maanta 5ta sane soo socda ayna hogaamin doonaan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii soo baxay ee runtii golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba ku soo baxay, oo aan iyagana odhan karno kolley waxay u badan yihiin dhalinyaro oo aan ka rajaynayno runtii inay wax ku soo kordhin karaan Jamhuuriyadda barakaysan, isbeddelna ay la imaan karaan. Mahadnaq intaa kadib, waxaan runtii muhiimadda ugu weynaan maanta ka hadlayaa waxaa weeye, waxaan ka mid ahay dhallinyarada xisbiga Kulmiye runtii ee gobolka Togdheer. Maanta waxaan odhan karaynaa xisbiga Kulmiye runtii guuldarada ku timi, guuldarada ku timi, anigu waxaan u aaneynayaa, cid kale u aaneyn maayo, 50% waxaan u aaneynayaa afhayeenka xisbiga Cabdinaasir Buuni ninka la yidhaahdo, oo runtii xisbiga bahdil ku sameeyey, oo runtii xisbiga hoos u dhigay, oo maanta waa mas-uul runtii haddana kama muuqato mas-uulnimadu. Oo runtii waxyaabuhu ka hadlaya waxaa ka mid ah waxyaaba aan qofka mas-uulka ay ka hadli karin. Runtii qof weyn oo mas-uula oo meel intuu soo istaago qabyaalo la soo istaagaya, aflagaado la soo istaagaya, cayl la soo istaagaya, runtii maynaan arag. Wax xisbiga qabatana maaha, xisbigay dibudhaca ku tahay. Runtii mas-uul intuu soo istaago odhanaya hebel baa garhkii iska xiiray, weligeen maynaan arag. Runtii waan garanaynaa Cabdinaasir Buuni shalay xisbiga UCID buu ka tirsanaa. Xisbiga UCID maalintuu iska casilayay dee waxaan u arkaynay nin gudan waayey xilkii loo igmaday ayaan u arkaynay. Runtii maantana waajibaadkii xisbigu wuu ka soo bixi waayey. Fariintan u dirayna markaa isaga waxa weeye, iscasil baan leenahay, uma qalantid xilkan laguu igmaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuu igmaday. Xisbigii hoosu dhac baad ku keentay. Marka waxaan ku leenahay afhayeen, uma qalantid, uma qalantid, iscasil. Madaxweynahana waxaan u diraynaa, fariintan u diraynaa waxay tahay, xisbiga Kulmiye waxaanu ka mid nahay dhalinyaradiisa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, maanta waxaan dareemi karaynaa dhalinyaro badan oo xisbiga ka mid ahayd oo haldoor u ahayd inay isaga dartii ay xisbiga uga baxeen oo xisbiga kale u galeen. Taana waxaan u aanaynaynaa afhayeenka xisbiga oo runtii xisbiga hoosudhac ku keenay, dhalinyar badan oo han u lahayd inay siyaasadda kusoo biiraan maanta ku riday niyad jab markay arkaan madaxdoodii dadkii haldoorku ah oo caytamaya, aflagaadoonaya. Runtii waa wax aan dee aanan Somaliland ku arag, qof qabyaalad ka sheekeynaya, marna qof caayaya. Runtii waana ninkii dee xukuumadda ku keenay faakahaysi, xukuumaddu way faakahaysanaysaa. Waxyaabihii xisbiga waxay ka mid ahay looga tegay bay ka mid ahay. Runtii xisbiga dadku uga diga rogteen uga yaaceen bay ka mid ahay. Marka 50% waxaan u aanaynaynaa ninka diinka barare la yidhaahdo ee afhayeenka xisbiga Cabdinaasir Buuni ninka la yidhaahdo. Runtii ninkaasaan u aanaynaynaa, ninkaasaan xisbiga 50% inuu hoosu dhaca maanta ku yimaado aynu u sheegaynaa inuu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan shacabka Somaliland ugu hambalyeynayaa sanad guuradii koob iyo lix, waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka Somaliland sanad guuradii kasoo wareegtay markaynu xornimada ka qaadanay 61-kii Ingiriiska, 26-kii Juun 1960-kii. Oo aan leeyahay hambalyo. Maanta maalinta halkayn taagnayn iyo maanta halkayn taagana runtii guul baynu gaarnay la taaban karo, oo runtii maanta halkaynu ku sugannahay inagoo 30 jirsanay waynu garan karaynaa. Taana waxaan rajeynaya inaan halkaa kasii wadno oo Somaliland aynu meel wanaagsan sii gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.